Bismillahi raxmaan raxiim. Xuseen, waan ku salaamaya adiga idaacadda markaasi Kulmiyaba. Shirkan iyo sida u muuqdo iyo sida ku bilowdayba, shirkan horta waxaad moodaa sida uu yahay oo ku bilowday. Markii hore shirar Soomaalida qabsan jirtay oo madaxdooda iyo maamul goboleedyada iyo is ogol ayaa la qaban jiray, laakiin kani hadda wuu ka duwan yahay oo waa la isugu yeeray. Markii saddex shir madaxweynuhu qabtay oo cid u yimaado cid u timaado la waayey, kan hadda Afisyooni baa lagu baaqay oo beesha caalamka ay wado. Maantana hadee markoodii ugu horreysay isu soo hor fariisteen bay ahayd. Marka ilaa haddana waxaan socda inaysan jirin hadda wax ajenda oo laga heshiiyey oo shirkii sida u furmi lahaa. Waa ice breaking weeyaan oo shir hordhac u ahaa. Marka ilaa haddana ajendihii laguma heshiin. Marka markii ajendaha lagu heshiiye kabacdi ayaa la dhihi karaa shirkii markaa uu furfurmo, ayaa la odhan karaa shirkii baa bilowday. Laakiin ilaa hadda waxaa la isla dhaafi laayahay ringaha la isla dhaafi laayahay koowaad baa hadda saan u malaynaya.
Waaya, marka shirkan waxaa guddoominaya ama madaxweyne ka ahaa meeshuu shir guddoonna ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxaa Cabdulaahi. Waa joogeen Puntland iyo Jubbaland iyo maamuladii kale iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka. Maxaa u soo kordhay baa is leedahay Puntland iyo Jubbaland oo ay hadda ku ogolaadeen inuu shir guddoomiye madaxweyne Farmaajo, horena ay ugu diidanayn?
Waxay ila tahay aniga mar haddii international community ay soo dhex galeen, waxaa moodaa iyaga laftooda in wax looga bedelanayo oo la yidhi baroorta aqbala inuu shir guddoon noqdo. Isaga laftiisa kolley waxbaa laga fujin doonaa inuu macnaha sidaan dareemayo inuu qoro warqad maaragtay markaas waxa weyn xilka uu ku wareejinayo xukuumadda oo caretaker ay noqonayso, isaga mudaxileedkiisa uu dhammaaday. Qodobkaasa waxaad moodaa in looga bedelan doono sida ila eg tahay aniga, laakiin si kale hadda ay ku ogolaadeen oo iyadoo aan gorgora jirin ama wax hoose oo qarsoona lagula heshiiyeysan jirin ma umalaynayo.
Waaya, marka maanta waxay ahayd isu qalbi fur ama laabxaarasho in tabashooyinkii ay gudahooda qabeen la xalliyo. Berri ayuu shirka muhiimadiisu bilaaban doonaa dooda ajendaha soo socda. Ma is leedahay shirkan wuu ka bedelan yahay kuwii hore, waxaa ka soo bixi karta isfaham iyo natiijo wanaagsan?
Xuseen, hadda ka hor waxaan u malaynayaa mar inaan arrintan ka hadlay oo nidhi shirkani wuxuu noqon doonaa shir maaragtay ay wax ka soo baxaan oo international communitygu ay xoogga saarayaan in doorasho ay dhacdo. Wadankan waxaa la rabaa, wadankan lama ogola in ay koox markaas ay gacanta u gasho awoodda ama maxaa la doorasho iyadu markaas iyadu say rabtay u samaysatay ay ka dhacdo. Waxaa laga rabaa doorasho lagu wada qanacsan yahay oo saamiliyada siyaasadda iyo maxaa la yidhahdaa bulshada Soomaaliyeed ba u cuntami karta. Marka waxa weeyaan shirkeena wuxuu noqonayaa, wuxuu iila muuqaal ekaaday shirkii Mbagathi lagu qabtay maxaa la yidhahdaa xilligii dowladdii Cabdiqaasim iyo hogaami kooxeedyada ah la isu geynayay, inkastoo lagu qabtay dalka dibaddiisa, haddana waxaa moodaa inuu naqshad ahaan kaa u eg yahay. Waana dhici kartaa haddii halkan lagu heshiin waayo in meel kale la isla aadana way dhici kartaa. Marka waxaan aaminsanahay inay wax ka soo baxayaan international communitygu ay xoogga saarayaan. Marka waxay isku raacsan yihiin beesha caalamku in meeshan shir lagu qabto, doorasho ay dhacdo, inkastoo xoogaa ay ku kala duwan yihiin tillaabooyinka la qaadayo, xoogaa ay ku kala gedisan yihiin.
Waaya, marka way adag tahay baa la aaminsan yahay inuu tanaasul yimaado. Ma qiyaasi karo pressureka ama culeyska saaran waxa uu ka bedeli karo. Ma is leedahay madaxweyne Farmaajo ogolaan kara inuu warqad qoro? Madaxweyne Farmaajo ogolaan kara in laga wada hadlo dhibaatadii dhacday 19-kii Sebtembar, waa 19-kii February, weerarkii musharaxiinta, iyo in mandatekiisa laga hadlo? Ma is leedahay wuu ogolaan karaa?
Zeno, horta waxaa la yidhi nin maqan tibidii waa nin jooga ceebtii. Waxaad ogtahay madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheekh doorashuu qabtay, Shariif wuxuu qabtay doorasho ayadoon cidina hadda maaragtay maxaa la dal gudihiisa ku qabteen cid ku faragelinin. Marka su-aasha madaxweyne Farmaajo kor saaran ayaa waxay tahay, ma questionka la dul saaraya waxay tahay, war adiga madaxweynihii ka horreeyey doorashuu qabtay, cid soo faragelisana lama arko, maxaa la odaynimuu muujiyey, adiga maxaa odaynimada kuu diidan? Waxaa kaloo kasii horreeyey Shariif doorashuu qabtay, adiga maxaa kuu diidan? Marka waxaa moodaa asagaa wadada ku dhamaanaysa, macnaha daniyaa diiday iyo Axmedoodaa diiday iyo qolo kale ay haysatay, waxaas laga yeeli maayo. Marka wuxuu ku qasbanaan doonaa Hadduu isgaran waayo in la garansiiyo oo la yidhaahdo dhibku waa adiga, taasaana imaan doontaa. Laakiin inuu isgartaa u fiican asaga, saasaa sharaf u ah inuu maanta tanasulo oo yidhaahdo haye, ma sidaasaa garateen? Ha, waan yeelay, oo uu dalka maanta magac uga tago oo doorasho ogolaado oo uu meeshuu ku dhegan yahay ka foqo. Hadduu ka foq diido waa laga fujinaya. Marnaba horta Farmaajo sida uu rabo macnaha cid ka yeelaysaa ma jirto.
Waay, marka dad badan waxay qabaan inaanay madaxweyne Farmaajo keligii caqabad ku ahayn doorashada, waxyaaba badan oo madaxweynuhu xuquuq u lahaa, sharaf uu lahaa in ay hoos u dhigayaan, ka hor imaanayaan maamulada qaar, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland. Waa tii aad ogeeda warqad 24 saac ka soo daba saarayaan. Marka soo ma oran karno laftirkoodu door weyn bay ku leeyihiin dhibaatada dalka ee dhinaca siyaasadda?
Lama oran karo. Waxaa jira sadaro laysla akrinayo ayaa jira, moogtahay. Markii oo su-aashaasi markay timaado jawaabteeda waxay noqonaysaa madaxdii ka horreysay waddada ay mareen maxay ahayd? Macnaa sawirka laga qaadanayo waxaa la rabaa ul aan ul lagu jimeeye lahayn lama gooyaa la yidhi, moogtahay. Marka madaxweynaha haddii la yidhahdo sharaftiisii iyo karaamadiisii lagu haystaa, asaga tanasul sameeyey, nimankaana ku dhegan, haddee kii ka horreeyaba uu ku dheganayay waana sameeyey, wuu samray, waxbuu ka soo saaray. Asaga inuu samraa la rabaa oo maanta xaquuqda uu leeyahay uu ka tago oo danta Soomaaliya u tanasulo. Laakiin asagaa hadduu rabo madaxweynuhu in loo tanasulo, haddii cid ka yeelaysa male. Asagaa moogtahay dalkii madaxa ku madaxweyne ka ah. Macnaha samirka la sheegayana macnaheedu waxa weeyaan sidaas rabta ma ahane, waa si aadan rabin oo aad markaasi adigu adoo fiirinaya oo dhibka macnaha waxa weeyaan ummadda kale in adiga wax ku dhibaya aada yeesho. Madaxweynaha waxaa laga rabaa marka wax uu dhibsanayo inuu danta Soomaaliyeed ugu samro sidii madaxdii ka horreysay oo kale. Waxaan aaminsanahay madaxdii ka horreysay ama Xasan Sheekh dhib ninkaan haysta markaasi mid ka badan inuu soo qabsaday markuu madaxweynaha ahaa oo doorashada uu waday oo meelo badan markaasi waxa weyan laga kiciyey oo iska samray.
Waa su-aasha ugu dambayso. Dad badan waxay qabaan taladii Soomaali iyo masiirkeedii waxay ahayd in Villa Soomaaliya uu yaallo, looga arrinsado, looga hadlo. Waa ka soo dhaqaaqday, waa lagu heshiin waaye. Waxay hadda taallaa Afisyooni, eeraboorkii Soomaaliya meel u dhow. Haddii lagu heshiin waayo waxaaba laga baqaaba inay arrintu intaa dhaafto. Maxaa kula talin lahayd madaxweynaha iyo madaxda kale la joogta?
Zian, waa mahadsan tahay. Waa run oo waxa weya Villa Soomaaliya ama markaasi waxa weeyaan State Houseki guriga looga talinayo taladii way kasoo guurtay. Maanta Afisyooniya joogtaa, berri inay sii durugto wadamo kale ama meelo kale laisla aadaa way dhici kartaa. Aniga marka waxaan ku talin lahaa madaxweynaha, waxaa la rabaa moogta role model, macnaha in uu qof ku daydo. Ana waxaan isleeyahay madaxdii ka horreysaa ku daydo. Dhibka asaga maanta lagu hayo, saaxiibkii Xasan oo ka horreeyey waa lagu hayey, Shariif waa lagu hayey, macnaha nin macnaha mas-uula oo markaasi waxa weeyaan madaxweynaha oo weliba dee dal Afrikaan oo burbursan jooga oo Soomaaliya innagu aynu naqaano oo markaasi waxa weeyaan sida dalku u burburay iyo sida markaasi qabiilku dadka ugu wen yahay iyo sida awood maroqsiga uga jiro iyo sida marka nepotismka ama qaraabakiilka uga jiro waan ognahay. Marka waa fiicnaan lahayd asaga keligii ma aha waxa wax ku dhaceen, raggii ka horreeyaba waa way la qabeen inuu wadadaas maro oo uu ka tago magac. Waxaan jeclahay in madaxdii ka horreysay ay samreen, asagana samirkii oo kale aan usoo jeedinaya. Hadduu laakiin samri waayo, dee asagoon samrin oo ku eebaysan ayuu kolley ka tegi doonaa. Marnaba ma dhici karto inuu asagu siduu rabo inta uu doorasho u qabsado dalkan oo madaxweyne kaga dhaqdo uu ku maamuli doono, ma filayo taas aniga.